Inay soo baxayso waan ogay, laakiin mid baynu doonaynaa inagu inuu yool baarlamaanka ka yeelno, inaynu shirguddoonka geynaynu doonaynaa. Xildhibaanka uu soo baxay ee shirguddoonkii inaynu geyno.
Mar haddii siyaasadda Somaliland noqoto inaad qoys ka soo bilowdo oo inaad caqiilkaaga iyo sultaankaaga marka hore aad sidaa usoo karkaraysaa.
Golaha wakiiladu waxa weeyaan waa hay'adda ugu sarreysa, ugu qiimaha badan ee ma taqaannaa dal hogaamisiya, hagta ee ma taqaannaa xukuumadaha kaantaroosha. Marka haddii hay'addaasi ay hesho dadkii ku habboonaa, dalkaasi horumar buu gaadhaa, hadday tahay dhinacii shuruucda iyo isla xisaabtankii ma taqaannaa hanaanka nidaamka dimuqraadiga ahba.
Waynu soo saari karnaa beesha aynu nahay ee beesha saxaafadda Somaliland, 4 iyo 2 iyo 5 baynu soo saari.
Si weyn oo qiimalaan idinku mahad celinayaa, iyadoo kulan degdega uu ahaa inaad sidaa ballaaran uga soo qayb gasheen. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahu khayr dhammaantiin, idinka iyo maaragtay inta kale ee inaga maqan ee maanta ina soo gaari weydayba, oo ugu horeeyo wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ku maqan magaalada Boorama oo inaga soo gaari waayey, laakiin salaan idiin soo wada dirayay dhammaantiin. Horta bahda saxaafadda berigii hore waxaa la odhan jiray bahda saxaafadda, laakiin waa beesha saxaafadda imika. Marka waxaynu nahay ehel baynu nahay. Kulankan maanta wuxuu ahaa kulan family meeting ah oo kulan qoys ama beeleed oo aynu isku xog wareysanaynay, waxyaabo badanna dabcan aynu ku wadaagaynay. Marka horta ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo dabcan diyaargarowgan iyo qabanqaabada qayb weyn ka qaatay, iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab, Abiib Iimaan Xasan, Cabdilaahi Jaamac, dhammaantiin intii casuumadan qabanqaabadeeda qaybta weyn ku lahayd ee dadkaa intaa leeg iskugu yeedhay. Waxaan idin leeyahay horta waa mahadsantihiin. Marar badan iyo milestone fara badan ayaynu iskugu nimid ood qaybigala ahaydeen. Waxaad qaybigala ahaydeen socdaalkaygii geedi socodka saxaafadda, oo la-aantood dad badan, rag badan oo maanta halkan fadhiya aanay ii suurto gasheen, iyo rag inaga maqanba la-aantood aanay ii suurto gasheen geedigayga saxaafadeed inuu halkaa uu maanta joogo uu soo gaadho. Howlo badan oo kale ayaad sidaasoo kale goobjoogiila ahaydeen oo aad garbahayga taagnaydeen, oo markan dib u eego ay igu kaliftaa inaanan ilaawin qof kasta oo idinka mid ah. Maaha markii koowaad aynu kulannay, maantana waa maalin kale iyo kulan barkhadeed oo aynu iskugu nimid inaynu gunta ugu dhigno amaba aynu seeska ugu taagno geedi cusub oo nololeed oo aynu filayno Ilaahay idamkiisa dadkeenna iyo dalkeenna aynu u darbannahay ee aynu har iyo habeen u soo jeedno inaynu u shaqayno hanaan kale oo aynu ugu shaqaynayno. Waxaan maanta iskugu kin yeedhay inaad qayb ka noqotaan geedi cusub oo ah in aan bedelo careerkii saxaafadeed ugu taqaaneen oonu leexdo dhinaca siyaasadda. Dadka badankoodu markay siyaasadda ku biirayaan ama xafiis dowladeed u tartamayaan waxay idhaahdaan han baan leeyahay. Anu maanta idinma odhanayo han baan leeyahay, waxaan leeyahay hami baan leeyahay. Waxay ku kala duwan yihiin han inuu qofku yeesho iyo inuu qofku hami yeesho waa laba arrimood oo kala duwan. Han markaad leedahay waa in halkaad joogto meel ka sarreysa aad hiigsato oo aad doonayso markaa inaad halkaa gaadho, waxna ay kuugu soo kordhaan. Laakiin maanta han ma u socdo, waxaan u socdaa hami iyo hadaf. Hadafkaasi wuxuu yahay maanta waxaan doonayaa inaan isku sharaxo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo salaamayaa Sahra oo ka mid ahayd shaqaalahayga ama wariyaashii hablaha ahaa ee ugu horreeyey ee markaan agaasimaha idaacadda ahaa Radio Hargeysa, hablihii ugu firfircoonaana ay ahayd oo markiiba hana qaaday firfircoonidii ay lahayd awgeed. Waxaana sharaf iisii ah wariye kasta oo ka dalaca Radio Hargeysa, inan ama inanba, hadduu BBC u shaqeeyo iyo hadduu u shaqeeyo VOA iyo hadduu Media Action ba u shaqeeyo, had iyo jeer waan ku farxaa, because waa beertii anigu aan beernay ee Radio Hargeysa oon ku faanaa. Qolooyinkiina kalena dee waan idiin mahadnaqayaa ka soo qayb galay xafladda. Arrinta ay ka hadashay Sahra, Sahri waa qof wadaniyad jecel sidaynu wada ognahay. Waana ku habboon tahay maanta in ay Wakiil inooga ahaato, iyadoo golaha wakiilada inoo gasho, wakiil inooga ahaataa saxaafadda Somaliland, waa wax fiican oo qurux badan. Saxaafadeennuna inaynu hami iyo hiig yeelano waa loo baahan yahay, haddaynu rag nahay iyo haddaynu dumar nahay. Waan soo dhawanayaa inamada kale ee doonayeen iyaguna isku sharaxaan. Waynu soo saari karnaa beesha aynu nahay ee beesha saxaafadda Somaliland, 4 iyo 2 iyo 5 baynu soo saari karnaa.
Oo markii koowaad horta aan kala soo qayb galay Sahra inaad halkan aan xaflada qabatay aan ka qayb, laakiin waan ku daawan jiray. Sahri waa qof wadaniyada oo sidaa idiin sheegayso dhiiggeeda uu ku jiro dhaqanka Somaliland, waana qof aad u dadaashay, Ilaahayna ka aqbalay dadaalkii. Maantana Sahra waxaan kugu bashaaraynaynaa Ilaahay wuu ka aqbalayaa hankaaga iyo hamiga aad wadato. Ilaahay qofku isagoo hantile ayaa fiican oo wax haysta inuu meesha galo si aanu u habran ama u qaadan waxa la yidhaahdo dheemaalka ama laaluushka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa saaxiibadii, waa idin salaamayaa. Sidaa ay inooga codsatay Sahra, ragga kale meesha fadhiya, Faysal Xasan, ragga kale sharaxay, kulligood si gaara aynu taageerno.
Intana qurana kuma ekin, dhalinyaro badan oo saxaafadda ah oo saxaafadda kusoo jirtay ayaa iyana saasoo kale imika aynu ka warhaynaa inay doonayaan inay golaha wakiilada ee soo socda. Hay-addaas waa hay-ad xeerdejin, waa hay-ad xeerdejin marka leeyahay wixii shuruuca ee dalku uu leeyahay soo saarta. Saddexda dhardhaar ee dowladnimadeenu leedahay ee fulintii, xeerdejintii iyo garsoorka waa wax ka mid ah oo dastuuriyana. Waynu ognahay intiinii aynu isku tiimka ahayn ee markii Boorame laga yimi iyo la socotay 93-kii golihii ugu wanaagsanaaye Somaliland soo mara ee Somaliland yeelato 93-ka, iyadoo markaa qabiil lagu soo saleeyey. 93-kii baa Somaliland gole la yaab leh oo u soo baxay. Maanta waynu ognahay golaheeni, golayaasha hore imika kuwii 16-ka sano joogay, 20-ka sano ku dhowaa, 220 xeer bay soo saareen. Qolooyinkeena imika jooga 13 xeer bay soo saareen, 3 sano iyo barhna way mareen 13 xeer oo qaarkood isku dhex dileen. Golahaas sida aynu la wada soconno dalalka kale adduunka, sharci yaqaan, dhaqaalayahan, qof politician hore ahaa, qof maxaa ahayd hay-adaha civil society iyo arrimaha ka soo shaqeeyey, qof maxaa ahayd isagu markaa ra-iisul wasaare soo noqdayba ayaa marmar inuu sharci dejintii galo. Ganacsatada laftooda ayaa iyana ka qayb qaata. Oo maxaa ninka ganacsatada lacagta haystaa u gelaya? Ma lacag buu uga baahan yahay? Wuxuu u gelaya uga baahan yahay in xeerarka dhaqaalaha ee dalkaasi miisaanka leh inuu qayb ka noqon karo oo soo fadhiisan karo, ilaa waxay saameynaysaa hantidiisay saameynaysaa. Looyarku muxuu uga baahan yahay inuu xeer dejintii yimaado maadaama uu hanti badanna haysto? Wuxuu uga baahan yahay in xeerarka soo baxaya maadaama sharci yaqaan yahay. Inana waa aragteenoo dee Somaliland ka sheekayn mayno. Mar haddii siyaasadii Somaliland noqoto inaad qoys ka soo bilowdo oo inaad caaqilkaaga iyo sultaankaaga marka hore aad sidaa usoo karkaraysaa.
Sahra Ciidle Nuur Oday waxa weeyi qof star ama xidiga xagga Soomaalida markaad ka eegto. Soomaalida geesinimadeedu waxay ka timi xagga ragga marka laga hadlayo, ragga aad yacnihii isbida, isbidadaas wax kale ma hayn. Dhammaanteen waxaynu ka nimi xoolo raacato. Deetana ninku libaaxuu dilayey oo shabeelku mataqaanaa qabanayey oo cadowgu reerka mataqaanaa waranka iyo qoriga u sitay. Taasaa keentay geesinimada, halka dumarku ay guriga sii joogeen. Laakiin maanta tiima taallo, aqoon baa taalla, garashaa taalla, xigmad baa taalla. Wadamada koonfur bari Aasiya la yidhaha ayaa duwalka islaamka ugu tixgelin badan xagga dumarka. Waxaa la yidhahdaa reerka marka ay gabadhi u dhalato iyo marka uu wiil u dhasho sibay ugu wada dabaaldegaan, sina way ugu wada farxaan. Waa ta la doonayo inaanu yeelano habluhu aynu gaarsiino halkii ay lahaayeen. Haddii Maraykan oo kale oo saari ka timi, waxaa la yidhahdaa Noofembar maalinta ugu horeysa ee Isniina mise Salaase ah, waa Noofembar 4 sano markaa aan la gaarin way sii qorshaysan tahay. Dee Maraykan ku odayn mayne, kuwana xataa inagu dhow dhow aanu la jaan qaadi karaa haddii aanu ku dayno haahe iyo Kenya oo kale iyo haddii aanu ku dayno matala meelaha doorashadu waqtigeeda inay ku qabsoontaa wax qurux badan.
Hadda Saare aad baan uga mahadnaqaynaa kulankan ay noo qabatay iyo casuumaddan qiimaha leh. Runtii intanoo saxaafada oo saxaafadii hore anuu qolooyinkii dee aan wararkooga daawan jiray, dhegeysan jiray, iyo dee Heele iyo Abiib iyo way joogaan mooti, qaarna waa qaar aniga kuwiiga yararaa, qaarna waa qaar aan iskuulada ahayn. Marka intii isku dhex jiraan waxay isku keentay markaa waa halkii u sareysay iyo halkii u hooseysay.
Marka waa saxaafadii dambe iyo kuwii horeba intii halkan joogtay dhammaanteen waxaan leeyahay dee aad baynu ugu mahadnaqaynaa Sahra. Runtii shaacintaa ay shaacisay ee ah golaha wakiilada, ee golaha wakiiladu dadka jooga marka laga hadlayo iyo institution marka loo eegayo way kala qiimo badan yihiin moogta. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waa hay'adda ugu sarreysa ugu qiimaha badan ee ma taqaannaa dal hogaamisaya hagta ee ma taqaannaa xukuumadaha kaantaroosha. Marka haddii hay'addaasi ay hesho dadkii ku habboonaa, dalkaasi horumar buu gaadhaa, hadday tahay dhinacii shuruucda iyo isla xisaabtankii ma taqaannaa hanaanka nidaamka dimuqraadiga ahba heer buu gaadhaa. Dalalkan dimuqraadigana waxyaabaha ugu waaweyn ee ku xisaabtaman qofka MP-ga mararka qaarkood madaxweynaha uu ka qaalisan yahay. Marka waxa weeyaan waa qofku bahalkus dhigo unba ma taqaannaa uu ku qiimo yeeshaa. Marka hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha golayaasha qarankana waxaa sumcadda ka qaada uun waa shakhsiyaadka la geeyo. Iminka golaha wakiilada dadkeenu inta badan aad buu dhaliilaan. Marka loo eego golihii wakiilada u horreeyey 91-kii iyo golihii wakiilada 93-kii la soo doortay ilaa 2005-tii, golihii wakiilada soo doortay 2005-tii ilaa 2021-kii way kala qiimo badnaayeen. Golihii wakiilada dadka jooga marka loo eego golihii ugu horreeyay ugu fiicnaa buu ahaa. Golihii soo doortay 93-kii dadkii joogay marka loo eegay qaabkii u shaqeynayeen iyo qaabkii xukuumadda ula xisaabtamayeen, waxay ahaan golihii iyaguna aad. Marka waxaad moodaysaa in hay'adaheenna qaranku waa hay'addu waa hay'addii, laakiin dadka soo fadhiisana kuraasidu in qoloba qoladii ma taqaannaa ay ka horreysay ama ka dambeysay ka sii ma taqaannaa liidato xaggii tayada. Marka waxaynu u baahannahay intaa dib loo eego oo tayadii ma taqaannaa dadka tegaya golayaasha qaranku ay noqdaan dad u qalma.
Walaashay Sahre Ciidla Nuur jidkii ay ku soo jirtay ee aadka u dheer ah waxay ahayd weriye tilmaaman kana sheegan, wanaag kaga sheegan, horumar kaga sheegan. Waxaan is leeyahay jidkaas jidka kale hadday uga soo baydhay, dad badan baa si uun maalmihii wariyaashu iminka howlaha sheegayeen ayay lahaayeen saxaafaddii dhinacii siyaasadda ay u carartay. Warumaana cararna, markii horeba waanu joognay siyaasiga iyo annagu dee waanu wada joognaaba. Waa kan mar isagoo hadlaya markanuu wax walba dee qorshihiisu yey. Markaa Saare waxaan leeyahay, waraabaa lagu yidhi ari maad raaciyo maadaba ka daa buu yidhi. Qasab bay nagu tahay inaanu kula shaqayno, howlahaad haysoo dhan kula qabanno.
Oo waxaynu tusaysaa waqtigaa faraha badan inaan siinayno inay Sahri mudan tahay runtii inay intaan la joogto. Qofka biniaadamkii markuu wax iib geynayo wuxuu jecel yahay wax ka iibsamaya inay wax yaroo qurux badan noqdaan ama dahab ahaadaan ama waxa ahaadaan. Marka beesheenna warbaahinta haddaynu nahay dadkeenu iibinaynaa runtii way qurux badan yihiin, ama aynu Sahre iyo nidhaahno Faysal nimankan baynu wadnaa dad runtii aad u wanaagsan baynu wadnaayo macno leh oo aynu markaasi ku faani karayno, inta timaadaan aynu ku faani karayno. Laakiin midda muhiimkan u baahan waxa weeyaan Sahre runtii dee ku noqon maayo si weyn uga hadlay, si kalena looga hadlay, laakiin inta ay Sahre warbaahinta ku jirta haddana qarankeedii dadkeeda ku dhex jirto. Labada jeer idaacaddii TV-ga joogay bay la soo hadli jirto, wax iska hagaajin boona jirto halkaa ka yeel. Nolosheena warbaahineedna mid aynu ku tabaynay bay ahayd oo aynu inala garab taagnay. Innaguna waxaan u baahannahay siyaasaduna way iska caqabada badan tahay, dad fara badanoo way jiraan caqabadayn doono odhan doona dee reerka annaga uga mudnayn iyo beeshu ciddan kale aa soo saartay, dadku danaa iman doona marka la waajahayo. Laakiin inagu Sahre markaynu shidano prioritygeenu keenna Rambo maalintuu sharaxnaama sidoo kale qadada isugu kaga yeedho waxa ku dhawan saxaafadda inaad ka socotaa reer weynna waad ka dhalato, u malayn maayo inaad markaa ku hadhi doonto halkaa. Sahriina soo baxaysa waan ogay, laakiin mid baynu doonaynaa inagu inaynu yool baarlamaanka ka yeelno, inaynu shirguddoonka geynaynu doonaynaa. Xildhibaanka uu soo baxay shirguddoonka inaynu geyn.
Warbaahin ahaan ama saxaafaddii ay ka mid kahayd ay u sheegaysay inay maanta musharax golaha wakiilada ah taagan ay tahay, dhinacii saxaafaddana ay rabto haddii Ilaahay idmo inay dhinaca kale nooga leexato. Waanu soo dhaweynaynaa Sahra, waananu ku taageeraynaa marka hore iyadiyo asxaabta kale halkan fadhida ee Faysal iyo Xasanba ka mid yihiin, asxaab kaloo badan la sheegay, Maxamed Fantastic isaguna uu ka mid yahay. Sahra midda keliya maanta inooga baahan tahay waa laba arrin oo ah inaynu ugu ducayno arrintaasi Ilaahayna u fududeeyo, aynu garab istaagno, iyo inaynu garab weyn aynu siino oo inooga baahan tahay kale inaynu dhinacii codayntana aynu kala shaqeyno.
Waxaan ku faraxsanahay walaashii Sahre Ciidle Nuur inay maanta ku dhawaaqday inay tahay murashax u taagan golaha wakiilada. Sahre, waxaan ku leenahay waan kusoo dhaweyneynaa, waad ku guuleysatay shaqadii hore ee aad joogtay ee miidiyaha, markaa tan baarlamankana waanu ku hanweynahay inaad haddaad ku guuleysatid inaad shaqo fiican ka qaban doontid. Doorkan warbaahintu way badan yihiin, aniga qudheed waxaan ku jiraa qolyaha istuhmaya isla malaha doorkan waxaad u baahantahay inaad golaha aado. Marka waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaynu guuleysano.
Sidee qofka Baran ka soo baxaya ama Saylac ka soo baxaya iyo qofka Maroodi Jeextolo waa isku cod u noqon doonaan? Marka taana waxaan rajaynayaa in laga shaqayn doono shuruucdii taageeraysa.
Sahra Ciidle, saas la sheegay, waa inan saxafiyad ah oo anigu markii aan saxaafadda soo galay iyaduna ay ka shaqaynaysay VOA, aan kartideeda iyo dadaalkii ay ku soo baxday aan maraka ahaa iyo sidii ay u shaqayn jirtay, markii dambena keentay in ay u wareegto xafiiska weyn ee VOA dalka Maraykanka, magaalada Washington. Taasi waxa ay keentay kartidii iyo dadaalkii ay ku muujinaysay markii ay Hargeysa joogtay iyo siday waxu tabinaysay inay markii dambena halkaasi loo qaado oo ay ka howlgasho. Marka inta badan qofka saxafiga ahi haddii uu karti iyo dadaal uu muujiyo, halka uu joogo uu ka sii soconaya. Marka astaan bay u tahay hablo badan oo halkan fadhiyo saxafiyiin. Waxaan filayaa in kartidii ay Sahra Ciidle muujin jirtay ee ay halkaa ku gaadhay in iyaguna ku dayan doonaan. Waxaanu leenahay waynu soo dhaweynaynaa, aynana ku garab istaagno.
Sahra waxaan ka wada tirsanay wasaaradda warfaafinta. Waxay iiga horreysay Radio Hargeysa. Labadayadaba waxaana shaqaaleysiiyo maanta halkan jooga Maxamed Siciid Maxamed oo ahaa agaasimihii Radio Hargeysa. Muna dhakhtar baa ka mid ah dee iyo dhammaan shaqaalaha halkan fadhiyo oo dhan. Waxaan nahay Radio Hargeysa iyo telefishinkii qaranka oonu kor uga soo yaro dalacnayo. Muunina Soorjay noqotay, aniguna Fiimaan noqday halkan, laakiin ka wada nimi waa wasaaradda warfaafinta. Markii dambena telefishinka qaranka ayay markaa iyadoo Sahre ka sii tegayso VO-da shaqo ka heshay ayaan aniguna wariye ka noqday. Sahre waxaan ku aqaanaa muddadii aan anigu aqaanay ama ay imanayseen kulmaynay qof hal adag. Qofka halka adagna wixii u dhaqaaqo uu ka soo dhalaalaa. Qofka aan caqabadu celinin. Markaad iminka Sahre gaar loo yaro sheekaysatee meelaha jaanis yar isku helno, waxay kaaga sheekaynaysaa ama ay dumarkan u soo casuunay warbaahinta u sheegtaa inaanay dumarnimada aanay waxba kaa hor istaagaynin. Yacni dumar baan ahay, caqabad baa ay hortaagan ay inamadu maraan, caqabaday gabadhu marto inamaduna ay maraan. Hadduu qofkuna taa fahmo inaanu wax caqabad laydhaa ka hadlaynin. Siina baan ho haddana anigu hal qof baan u codayn karaya, laakiin waxaan kugu caawin karayaa page-kaygana inaan kugu promote gareeyo, dadkana aan kula hadlo.
Marka waa uga mahadnaqaynaa inay ku dhiirato inay isugu yeedho dadkii ay wada shaqaynta lahaayeen. Marka labaad, isbeddel bay halkan ay ka sheegtay oo dee muddo dheer bay saxaafadda ku soo jirtay. Haddana waxay doonaysaa inay u wareegto golayaashii sharci dejinta mid ka mid ah, oo runtii annagu markaan Solja urur ahaan waa ka warqabtaan xeerka saxaafadda Somaliland iyo waktiga dheer uu soo qaatay. Yacni waxaad feelinkaan dareemaynaa waxa weeye inaan ku la'nahay golaha wakiilada saaxiibo badan oo nagala shaqeeya arrimihii warbaahinta la xidhiidhay, xeerarkii, qawaaniintii, shuruucdii, nambarka miidiyaha yacni ku jira ay aada u kooban yihiin. In ay isu sharaxdo golayaasha sharci dejinta waa soo dhaweyneynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa danaynaynaa inay rag badan issharaxaan oo golaha galaan.
Daljacaylku wuxuu ahaa mid ila dhashay oo aan ku soo koray oo aan ilaa intaa ku taagnaa. Meel kastoon ka shaqaynayay, dal iyo dibad, meel kastoon joogay, Somaliland waxay ahayd waddankaygii oo mar kasta qalbigayga iyo laabtayda ku jira. Mar kastoo xaalado adagi jiraan, waad ogeedeen waddankan aanan ka maqnaan jirin oon idiin iman jiray. Iyadoo mararka qaar laga xeerayo, dadka qaar ay ii arkaan inaan ahay gabadh Maraykan oo baasaboor Maraykana sidata oo xeer laga soo saaro la leeyahay waddamadaa lama tegi karo, oo ugu dambeysay doorashadii ugu dambeysay oo qof American citizen loo ogolayn inuu yimaado. Waxay noqotay inaan anigu imaado. Anigu waxaan ku doodayay inaan ahay dadkii ka soo dhex baxay dambaskii waddankan ka dhacay. Somaliland waddan iigama horreyn, waddanna iigama dambayn doono. Way jirtaa waddan kale oo aan ku faraxsanahay oo aan ku faanayo oo maanta dhalashadiisa haysto, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka qaar waxay dhargiyaan dadka cuntada haysta. Maraykan maanta wuu buuxaa, waa waddan dhisan, hanaankiisii dowladeednimo dhisan yahay, institutionadiisii dhisan yihiin, dadkiisii haysta. Qofka iyo mashiinku maanta meel bay ka wada joogaan, laakiin meesha baahidu ka jirto ee u baahan dadkeeda inay dib ugu soo noqdaan, oo ka ganacsi haystaa ganacsigiisi dib ugu soo celiyo, oo ka investment samaynaya dib ugu soo celiyo, shaqo abuur sameeyo, oo ka wax soo bartay yimaado, waa halkan. Waddankeena laga dhigi maayo xabaalo ay dadku u yimaadaan markay geeriyoodaan ee qurbaan ku dhintaan in lagu aaso oo keliya. Wuxuu u baahan yahay waddankeenu wuu korayaa. Meesha uu maanta joogo shalay muu joogin, berrina ma joogi doono. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halku maanta joogo dhismihiisa qayb ka noqono.